Siyaarada Sheekh Cali Muumin ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen waxgarad, cuqaal, salaadiin, culamaa udiin. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa qaar ka mid ah culimadii uu wax soo baray Sheekh Cali Muumin. Waa siyaaradii 19aad ee lagu xuso Sheekh Cali Muumin oo qayb ka ahaa culamaa udiinkii caanka ka ahaa geyiga Soomaalidu ay degto, culimo badanna ay ka aflixeen duruustii kala duwanaa ee uu bixin jiray. Sheekh Cali Muumin ayaa lafdhabar u ahaa culamaa udiinka dariiqada Qaadiriyada. Sanad walba 28-ka bishan ayaana la xusaa. Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali ayaa dhankiisa ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Allah u naxariistee Sheekh Cali Muumin. Waxa uu tusaalooyin u soo qaadanayaa in culamaa udiin fara badan ay kasoo aflaxeen duruustii uu bixin jiray Sheekh Cali Muumin. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali ayaa ka sheekeynaya hanaankii uu wax kusoo bartay Sheekh Cali Muumin.
Sheekheena haddii aan turjumo kooban ama warbixin kooban aan ka bixino, sida la ogsoon yahay sheekheena wuxuu ahaa sheekhu shareeca wadariiqa. Sheekhu shareeca wadariiqa macnaheeda oo ah sheekh shareecada ee diinul islaam Ilaahay uu baray, ummaddana sii baray, u khidmeeyey diinta Ilaahay. Midda labaad wuxuu ahaa addariiqatu alqaadiriya, sheekh maxaa tidhahdaa ku caanbaxay, nashriyey ee aadna u fidiyey. Sheekheena asoomaaliyi waddanan waaye, dalka Soomaaliya u dhashay. Madhabkiisu waa ashcari, caqiidadiisu aan idhaahdo waa ashcariya, madhabkiisu waa shaaficiya, shaaficiyulmadhab waaye, dariiqadiisuna waa qaadiriyat alcudmaa. Alxamdu lilaah. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa, sheekha wuxuu ahaa sida aan sheegnay sheekhu shareeca wa dariiqa. Waxaana ka garan kartaa dadka saadaadka saalixiinta Ilaahay uu ka raali noqday sida maanta loo soo xaadiray dikriyaadkiisii. Waa dikri oo sanawi ah loogu talagalay sheekheena maaragtay in lagu soo xusuusto waxyaabihii oo diinta Ilaahay u qabtay, liajligeeda ayna ku ahaatay Ilaahay ku abaalmarinaya ka mid tahay. Maxaa yeelay culummada Ilaahay abaalmarin weyn bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah bacda mowtihim inay axyaaun ay noqdaan aa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay ku abaalmariyey.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.